Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo aad uga walaacsan maalgelin la'aanta ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Maayar ku-xigeenkii degmada Xudun oo ku biiray xogaga SSC iyo SSC oo si rasmi ah u joojisay ganacsigii ka dhexeeyay deegaanada Somaliland iyo kuwa SSC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno, Midowga Afrika ayaa ka walaacsan maalgelin la'aanta ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa soo food saartay cabsi hor leh oo laga qabo in ay dib u dhacaan halbeegyada beesha caalamku ay dib ugu cusbooneysiinayaan joogitaankooda Soomaaliya. Toddobaadkan, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka ATMIS uu kaalin weyn ka qaatay weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, haddana ay jiraan tallaabooyin laga yaabo in ay dib uga dhacaan qorshaha ATMIS. 15-ka xubnood ee AU-da oo wax ka qabta dhibaatooyinka nabadda iyo amniga ee qaaradda ayaa sheegay in dhaqaale yaridan ay u badan tahay in ay meesha ka saaraan qorshaha howlgalka ATMIS oo ah arrin khatar ku ah ciidanka amniga ee Soomaaliya. Golahu waxa uu muujinayaa walwalka qotada dheer ee ku saabsan maalgelin la'aanta ATMIS, taas oo sii socota, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka shirkii 1143aad ee Addis Ababa ka dhacay. Guddiga Amniga ee Midowga Afrika waxa ay sheegeen in ay weydiisanayaan mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu qabto kulan gaar ah oo ku saabsan maalgelinta loogu talagalay ATMIS, kaas oo aan weli la fududeysan. Midowga Afrika ayaa markii ugu horeysay ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay tixgeliyaan codsigan sanadkii hore bishii May. Midowga Yurub oo ah maalgeliyaha muhiimka ah ee howlgalkan ayaa sheegay in Soomaaliya ay uga baahan tahay beesha caalamka wax badan oo dhanka dhaqaalaha ah, tababaridda ciidamada amniga iyo taageeridda dib u habeynta awood qaybsiga gudaha si marxaladda kala guurka ah ay u dhacdo, iyadoo kaliya 20 bilood ay ka harsan tahay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ka bixitaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo ururada siyaasadda ayaa yeeshay kulan ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa 10 urur siyaasadeed la yeeshay kulan u muuqday in uu taageero ugu raadinayo qorshaha xukuumadda ugu yaala xal u helista colaadda magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka dhex maray Madaxweyne Biixi iyo madaxda ururada siyaasadda ayaa lagu sheegay in ururadu ay xukuumadda ku garab taagan yihiin tallaabo kasta oo xal loo arko. Waxa ay xuseen in difaaca dalka ku barbar taagan yihiin dowladda, islamarkaana tallaabo kasta oo xal nabadeed lagu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood ay kala qayb qaadanayaan xukuumadda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Maayar ku-xigeenkii degmada Xudun ayaa ku biiray xogaga SSC. Maayar ku-xigeenkii degmada Xudun Cabdinaasir Cabdulqaadir ayaa ku biiray xogaga SSC isaga oo ka goostay Somaliland. Maayar ku-xigeenka ayaa sida la sheegay waxaa la goostay baabuur qabaal ah oo ay xukuumadda Somaliland dhowaan siisay. Muuqaal uu iska soo duubay isaga oo ay baabuurka la saaran yihiin rag kale oo hubeysan ayuu sheegay in xogaga SSC ay qabteen. Nimankii reer Cabdalla ahaa oo cir iyo dhul meel ay iiga yimaadeen aan garan waayay, aniga oo Guumayse iyo Yagoori dhexdooda maraya ayay ila hareen, meel ay iiga yimaadeen ma garanayo, ayuu yidhi Cabdulqaadir isaga oo qoslaya. Cabdulqaadir oo dhowaanahanba goobo kala duwan warbaahinta Somaliland uga waramayay ayaa sheegi jiray in uu aad uga soo horjeedo SSC, islamarkaana uu taageersan yahay xukuumadda Somaliland iyo militariga Somaliland. Waxa uu kasoo muuqday jiidda hore ee ciidamada Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool isaga oo xiran dareyska ciidanka, wuxuuna sheegay in uu qeyb ka yahay dagaalka lagala soo horjeedo xoogaga magaalada Laascaanood ka dagaalamaya. Haddaba Cabdulqaadir ayaa shalay qeyb ka ahaa madax raashin kaalmo ah oo ay bixisay xukuumadda Somaliland u qeybinayay qaybo ka mid ah shacabkii ka barakacay magaalada Laascaanood oo ku sugan deegaanka Guumays. Tan iyo intii uu dagaalku bilowday ayaa waxaa Somaliland ka goostay mas'uuliyiin isugu jirta madax ururo, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin xukuumadeed iyo saraakiil ciidan. SSC ayaa si rasmi ah u joojisay ganacsigii ka dhexeeyay deegaanada SSC iyo Somaliland. Golaha SSC ayaa si rasmi ah waxa ay ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba la joojiyay ganacsigii isaga kala gooshi jiray deegaanada SSC iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha guddiga SSC ayaa waxa ay ku sheegeen in laga bilaabo 15-ka Ramadaan uusan jiri doonin ganacsi isaga kala gudbi doona deegaanada SSC iyo Somaliland. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah iyada oo la mamnuucay gaadiidka rakaabka ah ee ku socdaala labada dhinac, arrintaasi oo keenaysa in uu istaago isku socodka dadweynaha labada dhinac.
Sidoo kale SSC ayaa deegaankooda ka mamnuucday hay'adaha fadhigoodu uu yahay Somaliland, kuwaas oo ay ugu digeen in ay yimaadaan deegaanada SSC. Go'aankan ka soo baxay SSC ayaa sabab looga dhigay waxa ay ugu yeereen duulaanka iyo xasuuqa Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood. Awaamirtan ayaa qayb ka ah natiijada ka dhalatay colaadda ka aloolsan gobolka Sool, taas oo u muuqata mid sii kala fogeynaysa bulshada labada dhinac. Ganacsatada Somaliland iyo Puntland ayuu si toos ah u saameyn doonaa go'aanada SSC Khaatumo ka soo baxay, maadaama labada dhinac uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo weyn. Kanada ayaa ballan qaaday in ay gargaar bini'aadanimo u fidin doonto Soomaalida ku dhibaateysan dalkeeda. Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku caawinayso dadka danta yar ee ku adag tahay in ay maareeyaan noloshooda iyo guryahooda, kadib markii uu sare u kac ku yimid qiimaha kirada guryaha iyo xaaladaha kale ee adag. Dhibaatooyinkan ay la kulmaan dadka jilicsan ee ka kala yimid wadamo kala duwan laakiin haysta sharciga Kanada ayaa bilowday kadib markii uu saameyn xun ku yeeshay cudurka COVID-19, kaas oo xadiday dhaqdhaqaaqa dadkaasi iyo hoos u dhigidda shaqooyinkii adduunka oo dhan. Wasiirka Qoyska, Carruurta iyo Horumarinta Bulshada Kanada ayaa sheegtay in dowladdu ay si dhow ula socon doonto qoysaska jilicsan ee aan awoodin in ay helaan nolol maalmeedka, maadaama uu socdo qorshaha lagu taageerayo. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Kanada oo uu saameeyey cudurka COVID-19 islamarkaana dowladda ka sugaya gargaar ayaa sheegay in qiimaha guryaha ay sare u kaceen sanadihii u dambeeyey, welina ay shaqo la'aan yihiin. Waxay intaasi ku dareen in ka hor cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ee sababay in dad badan ay shaqo la'aan noqdaan, kirada guryaha ay ahaayeen 1000 ilaa 1500, laakiin hadda uu yahay ilaa $2,000. Dad badan oo Kanada ku nool ayaa awoodin in ay iska bixiyaan kirada guryaha, waxayna la kulmaan xaalad kale oo aad u adag, maadaama markii horeba la ildarnaayeen shaqo la'aan aysan awoodin in ay daboolaan qarashaadka qoyskooda. Kanada ayaa ballan qaaday in ay gargaar bini'aadanimo u fidin doonto dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee ku nool dalka Kanada oo ay la kulmaan xaalado adag oo kala duwan. Ugu dambeynna, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya haweeney lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo bastoolado ku hubeysan ayaa xalay fiidkii degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ku dilay haweeney lagu magacaabi jiray Shukri Mahad Alle. Dableydan hubeysan ayaa marxuumadda dhowr xabadood la dhacay iyada oo fadhisa albaabka hore ee gurigeeda oo ku yaala xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Daynile. Kooxda fulisay dilka haweeneydan ayaa si degdeg ah uga baxsaday goobta, waxaana dilka kadib halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliska degmada Daynile oo goobta ka sameeyey baaritaano aan wax natiijo ah kasoo bixin. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dilka loo geystay haweeneydan oo si weyn looga garanayay xaafadda Ciise Cabdi, waxayna ka mid ahayd haweenka shaqaalaha tallaalka cudurka dabeesha ee xaafadaha ugu taga carruurta u baahan tallaalka dabeesha. Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo dadka rayidka ah, iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa naga inta.